Ya.
Dhegdhegeyntaada aniga xaggayga iyo socaan haddaan kuu sheega. Mamaan haye.
Dhegdhegayntaydii ayaan maanta kuu sheegayaa. Waa taariikhdu waa meeqa maanta?
Suka fiiriya. Taariikhdu waa 23.
23-ka bisha. Qofaad taqaano reer Finlana waa la xiraa, sharciga waa laga ceshanaa. Waa dhegedhegayn xan aan ku maqlo wa.
Horta sheeka ku haya.
Haddii warkaas uu been noqdo, haddii warkaas been noqdo, anaa i qabsee, anaa beenlow ah. Baqbaq hadday jirtay, baqbaqdii qofka waa laga rabaa inuu baqbaqeeyo.
Sheeka ku haya.
Aniga hadda waxbaan soo dhegdhegay, odari baadiyana waa mogta, waxna saasna hadda xataa waxnama aqriyo, waxnama qoro mogta, laakiin meelaha dhegdhegeeya.
Horta lugta taajir, lug taajir asla hadal sheeka ku haya.
Adiga kor uga bax, adiga fiiri, adiga markaad la joogna ifaha kor ka gooso.
Sharciga laga ceshana marka.
Kor ka gooso, adiga kor ka gooso.
Haye.
Adiga waxaan rabaa akhbaartiisa bas qaado, kor ka gooso. Ma raba aniga waxaas magac magac iyo qof iyo ma rabo, ma fahamta? Okay, waxaad tegaysaa
Adkaate.
Switzerland aad.
Haye.
Wax daran oo daran oo daranaad ka maqli doontaa oo dadka Soomaaliyeedna ay qaar ku farxayaan, qaarna ay ka naxayaan.
Qaarna waa farxaya, qaarna waa naxaya.
Ingiriiska aad.
Haye.
Wax oo jiitamaya oo adigu iska jiitami kara hal sano, laakiin halisa iyuu foolanayaa Ingiriiska. Micnaha waxaa wax oo micnaha oo halis ummadda kuma aha, laakiin qofay ku yihiin.
Maskaxdayda wasaq badanaa ka buuxda.
Ingiriiska. Laakiin adigu waxaasoo hal sano waa socon karaan, sidoo ma aha sidii Swiiska iyo ma aha iyo Finland iyo ma aha kow.
Laakiin Finland dagaalka hadda kusoo dartay waxaa ii sheegtay Maraykanka. Haye, Maraykanka waa inada mara Swiiska iyo Maraykanka inada sanadka cusub.
Dhegeyso.
Waa dagaal ku qaadaya.
Hadalka ma dhamaysanba, mana hadalka dhamaysta.
Haye.
Maxaa iga haysaa? Waxaad iga haysaa Finland iyo Swiiska oo jiitamaynin oo xaaladda iska baraabur tahay.
Finland.
Ingiriiska xoogaa jiitamaayo, laakiin aan is leenahay 100% ay ku dhamaan doontaa. Maraykanka u soo laabo. Iyo war baan maqlay.
Maraykanka.
Iyo war baan maqlay.
Haye.
Warkaas niyow inaan dhegedhegaynteedii oo inkastoo qof reer baadiya iska ahay, waxaa maqlay niyahow dad oo American citizens ah oo saddex qof ah oo Soomaali Americana oo Maraykanka degan yaan waxaa maqlay niyahow baaris ayaa ku bilaabatay. Warkaasaa niyahow maqlay. Warka waa maqlay, markaan maqlay waa dhegedhegeeyey, waa indhe indheeyey, meelahaan xoraamiyey. Waxaas leeyahay warkaas waa run. Saddexda qof saddex qof oo caana waa.
Waa dhanka dowladda waa baaritaan ku bilowday.
Haa, waxayna u badan tahay saddexdaas qofood in dhalashada xuruf laga sii doono, fuf laga sii doono. Waa hadda wixii aniga aan maqlay moogta.
Gurceel ku jiraa.
Adiga saddex qof oo caanaha maqlay.
Gurceel shir dhaha. Gurceel.
Fiiri, aniga saddex qof oo caanahan maqlay.
Haye.
Hadalkaygaasina bal waa ogaan doontaan Soomaali. Moogtahay qofka hadda ani ma sheeganayo, moogtahay qof aqoon leh ama af Ingiriis ku hadla ama wax og waxaas ya, laakiin Maraykanku meel xun buu noqday. Ogow, culeysyo badanaa ka soo socda Maraykanka. Kooxa qabsata, kooxa qabsata, koox ma taqaanaa?
Sax.
Haa, Maraykan ka hore maaha.
Waa koox maafiya qabsatay Donald Trump iyo tiimkiisa.
Ya.
Si fiican.
Haa, marka
Si fiican.
Taageerayaashayda, safaraan gelgelayaa, wadamo badan aan aadi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meelahaasaan soo warwareegayaa idinka Ilaahay marmar oo soo tuur.
Akhbaartaasina maantaan ku siinaya. Maxaa kaloo haysaa? Warka isii, howlaha kale aan galna. Marka akhbaartaasaan ku siinaya, xoogaa yara aan dhagax kaga siina akhbaar.
Heestii dadkii heesta waxaa noo wada daaran la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, ii sheega, adduunyoy waa la leey.
Adduunyoyi waayo badan.
Adduunyoy waayo badan.
Warwareega.
Warwareediga ya ya adkaate bum bum ya. Marka kolley maxaa la dhihi jiray, haddamaya waa ninka adiga marti uu noo yahay, wixii uu soo socda, waxqabadkiisa iyo waxyaabaha soo socdana uu noo sheegay. Nin dagaalo culus ku jirna waa yihiin, waa yahay.
Maya, qofkii ani qofkii Soomaaliya isaga dagaalama.
Waxaa weeyaan aniga.
Qof fiiri, aniga waxba un sheegay dadku oo Soomaaliya bas. Qofkii Soomaaliya raba isaga inuu dagaalamo, carruurta Soomaaliyeed caayo oo ilmaha Soomaaliyeed oo meelaha soo saarsaarto oo dadka dhibaateeyo, wuxuu ka helo unbuu leeyahay, soo ma? Qofkii Soomaaliya ahee wax qalada sameeya, isaga wuxuu ka helo u leeyahay, soo ma? Annaga waddankeena, ma ogtahay, waa ku dagaalanay, ma ogtahay, waddankeena waa ku dagaalanay, xoogaa buuqaan ka ridnay, waa isku dilnay, qoryo isu qaadna, soo maaha? Waddankeena waa ka soo qaxnay, waddamo kalaa nimid oo sharci iyo wax ka jiraan. Waddamadaas sharciga ka jiro mashruuciina dhahaan unbaa loo hoggaansami doonaa. Meel hadda ma aha oo laaluush inta bixiso sida Kenya oo kale iyo laaluush bixi maysid oo qofka la dhihi ma doono laaluusha aan lagu dhibaateeyo oo hebela laaluush dhiba dhihi ma doontid. Waxaan la joognaa dad oo naga indha dheer oo naga aqoon badan oo naga waayo aragsan oo tiknolojiyad casriga haysta oo kala yaqaano qofka qaladka duu sameeya duu samayn.
Waa sax.
Dadku waana soo dhoweeyeen, qaarkeen dhalashay siiyeen oo xaquuqda oo qof ha.
Fiican.
Marka waxay la tahay haddii antaad dal sharciga timaado, adigu sharciga dhinac marto oo istira wixii Soomaaliya ka jira samay, inaysan kuu fiicnaan doonin ya.
Taasaan been hayn. Ni horta dadka waxaa kaga qaldan. Aniga waxaan malaynaya dadka sharciyada inta badan raac ilaaliya inaan ka mid ahay marka loo fiiriyo baraha bulshada. Isma ammaanay. Waa dhici kara dabcan markaan hadlayso kale inaan qofka aad like inaan wax sharciga ka baxsan inaan sameeyo kale waa dhici kartaa. Waa dhici kartaa.
Laakiin ogow, adoo Yurub iyo Amerika ku nool, adoo Yurub iyo Amerika nool, ilmaha ma dhibaatay kartid, ilma ma dhibaatay kartid.
Laakiin sawiradoo kale dadka lasoo saarnaayo
Tusaale ahaan, maalin dhaweyto.
Xataa dadka caadiga, xitaa sawirkaaga caadiga ayaad qofka soo saaran karin xataa, laakiin sawirka waxaa soo saaran kartaa, waxay ku xiran tahay sawirka qofka soo saartay. Haddana waa qofki inaad dee false oo information inaad ka sheegtid oo kale, amba inaad dee harassment ku samaysid ama aad bullying ku samaysid oo kale, duforin ma samayn kartid.
Maalin hore waxaa arkay, mataqaanaa?
So Dabcan hana brand oo kale.
Maalin hore waxaa arkay, mataqaanaa, Yubosow Jabra ayaa wuxuu soo saartay sawirada oo yarka oo carabka oo yarka oo jooga Malaysia, saxaaf uu soo saartay, wuxuuna dhahay ilmaha la afduubtuu dhahay intuu soo saaray sawiradooda. U fiirso Jabro, seefta jildarna dacwadiis loo gudbiyey, fiirso waxa ka raaca.
Dad aan seexanayo meeshaan joogaan sheeg.
Fiiri.
Xataa waxaa jira mid kaloo mid kaloo Sweden jooga, waxaa jira xataa dhahayo.
Waxay la tahay asaga inuu ninkaas ilmihiisa, wallaahi waa hayaa riboodka oo seefta loo gudbiyey, ribooda laga sameeyey, baasboorkiisa lagu rakibay, airport kasta iyo immigration kasta iyo Interpol kasta oo dabagelayaan ilaa maa la weydiiyo sababta ilmaha u afduubayo, ciqaabteedana u maro waddan kasta oo caalamka u tago. Ilmaha ha la afduubta, ilma day oo Ilaahay day, ilmuhu qaangaarba ma aha. Fiiri, ilmuhu Ilaahay subxaana wa tacaala miyaa aab dembi u yeelaba haddii xataa wax qalad sameeyaan? Ilmuhu dembiba male, moogta?
Sax.
Xataa hadday dhintaan aakhire wax la weydiin waa, soo ma ogid?
Sax.
Marka ilmo inta soo saarto dadka ilmahan hal afduubto, ma dhaqan Soomaaliyeeda?
Maya.
Dhaqan Soomaaliyeed maha, moogta ya?
Sax.
Ilmahan hal
Ninka fiisuu sugaya leeyahay, fiisa noocuu sugaya.
Ilmahan may ilmahan hal afduubto, muxuu kala jeeda ninka odaga? Maxaa bageliyey? Ninba ishayaa, ninka ma iska caayo. Ilmahan inta soo saar sawirkooda, ilmahan hal afduubto, adduunka
Okay, haddaan dhaho ka waran, maxaa la dhihi jiray, hadda Yurubaa joogta adiga.
Haddaan anoo public joogo aan dhaho Daahir Cali hala afduubto, aan public u dhaho.
Oo taas waa Taas waa dembi.
Dembi sooma? Hadda nin baa dhahay saxaaf.
Afduub. Dhegeyso.
Saxaaf hala afduubto ninaa dhahay.
Dadka waa iscaayi karaan, laakiin afduub iyo dil waa dembi, blackmailing waa dembi.
Ninaa dhahay. Walaa nina ku dhaarto, walaa waa ku daari karaa, haddaan daari karaa. Nin baa ku dhaartay hala afduubto dhah, saxaaf hala afduubto dhah, iguma aha dhahay afduubto dhahay second.
Haa, laakiin fiiri, taas waxay u baahan tahay inuu ninka lawyer oo u qabsado oo European ah oo Sweden ka qabsado. Laakiin carruurtaada haddii la fargashto, waxaad la xidhiiri kartaa calaaduul Save the Children on the wall everywhere. Sharci adagaa ka jiro. Waddan kasta ay joogaan, mar kastaba carruurtu meel online leeda oo laga ilaaliyo ilmaha. Waddan kasta ay caalamku nool yihiin laguma xadgudbi karo. Qofka ilmaha ku xadgudbana wuxuu ka helow leeyahay.
Wallah taas
Qofka maya, ninka la caytaa uu iska celiyo, maxaa ilmihiisa u geeyey?
Maya, taas waxay dhahaan isu mut mut waa baad qofku waa iscay kartiin baad wax waa isdhigi kartiin, waa isdacaydii kartiin, fuusta isku riici kartiin, caadi waa. Laakiin waxyaabaha waxaa qaladka waxaa kamid a dee wax privacy oo kale oo amba oo wax luuq hoose amba sawir oo dee aad labadiina oo public aan aalin oo kale qofka inuu isticmaasho oo kale waa qalad. Waxaa kaloo qalada waxaa la dhihi jiray ii sheege inaa qofkii dee false information oo kale qofka taa ka sheegta ku dacweyn karaa qofka hadduu, inkastoo Soomaalida sharci ma aada inta badan ba, laakiin sharciga hadduu aado kale waa arrin khatar waa ba. Arrin khatarteeda wadata waa. So caruurtana dee inta badan waaba aragnaaba dad badan ka bilaariyaan, waa lasoo saaraaba caruurtaada waa tanaa, xaaskaaga waa tanaa, ibilo waay bujuu bajaa fahamta adi. Waa Soomaalida inta xoogooda u weyn waa intaas, waa inta baraha bulshada markaa fiirisid. So laakiin yeah, caruurta in la ilaaliyo waa is very important.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaa waxaa maadaama aan reebaadiyaha, haddaa akhbaar adag maqasho 21 bir gudahood, odagan reebaadiyaha dhegadhegayntiisa sax ma sax sax tag sax masiihe?
Horta Daahirow, reer baadiye ma tihid. Oday waxaa tahay ceela suuqa oo meeshaan kusoo gubtay. Ilaa labada dagaalame, laakiin waxaa ku leeyahay, laakiin xeerka xarfaanta waa taqaanaa oo nin xariif waa tahay, laakiin dadka.